Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waqti dheer baa la fadhiyey, marka waan soo koobi insha Allahu tacaala. Social mediaha iyo internetkan iyo dhibta laga cabanayo waxay waxyeello u geysanayaan xishoodkii qofka uu xishoon lahaa, oo waxa carabkiisa ka soo baxaya uu ilaalin lahaa, ama ficilkiisa uu kaantarooli lahaayoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ku salayn lahaa. Nabigeennu wuxuu yidhi, isagoo ina dareensiinaya qiimaha uu xishoodku leeyahay, ayuu wuxuu yidhi: alxayaau shucbatun min aliimaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen fi saxiixayn min xadiisi Abi Hureyra. Iimaanka ayuu qeybiyey nebigu, wuxuu yihi: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, waalxayaau shucbatun min aliimaan. 60 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr, sida riwaayada Muslim ay sheegayso, gobol ama qaybood buu xishoodku uu ka kooban yahay, ayuu iimaanku ka kooban yahay aan idhaahdo. Xishoodkuna waa qeyb iyo gobol iimaanka ka mid ah. Alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xishoodku khayr iyo wanaag mooye wax kale lama yimaado. Alxayaau kulluhu khayr, xishoodka dhammaantii waa khayr buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aliimaanu walxayaau qurina jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa la wada xidhiidhiyey, mid hadduu meesha ka baxo oo la waayana kii kale waa la waayaya. Xishoodku waa akhlaaqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo soo diray inuu dhammaystiro midda ra'siga ee madaxda u ah makaarim alakhlaaq. Wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Maajah iyo Bukhaari Adabulmufrad uu ku warinayo, Ibnu Cabaas iyo Anas iyo laga warinayo, saxaabo dhowra laga warinayo: ina likulli diinin khuluqa, yani wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kastaa dhaqan bay leedahay, akhlaaq wanaagsan bay leedahay. Haldoorka akhlaaqda wanaagsani waa xishoodka buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xishoodku waa sifo Ilaahay jecel yahay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay warinayaan, wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ina Allaha xayiyun satiir yuxibu alxayaa'a waasatr. Alle waa alle xishood badan, asturkana jecel. Xishoodka iyo asturkana Alle waa jecel yahay, waa satiir oo ceebaha bini aadamku Alle qariyaa subxaana wa tacaala. Hadduu noqday marka xishoodkii sifo Ilaahay jecel yahay, sidoo kale waa shicaaru alambiyaa. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Nebigeennu gabadh bikraa waa ka xishood badnaa. Nebi Muuse marka fii saxiixi Albukhaari laga warramayo, kaana rajulan xayiyan, nin xishood badan buu ahaa. Xishoodku waa siinada iyo quruxda qofka mu'minka ah, sida nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka soo horjeeda marka social mediahu uu dhaawacayaa xishoodkaa nusuusta badan aynu usoo akrinay. Waqtigaan ii saamaxa, maalin dhaweyd waxaan arkayay gabadh mala u khudbadaynaysa oo lecture u jeedinaysa, oo waxay leedahay gabadh malaha Hargeysa surwaal iyo shaar ku socotay oo mujtamacu ay ka yara gadoodeen bay ka hadlaysay arrinteeda. Markaas bay waxay tidhi: haddii aan kayshali iyo nigis aan ku socdo, macnaha waa raajabeeto Iyo kastuumo haddaan ku socdo, waa inaan helaa sharci iyo nidaam i difaacaya oo amnigayga iyo naftayda ilaalinaya. Social media marka ficiladan xunxun ee lasoo bandhigayaa waxay muqadamo u yihiin barnaamijyo gaaladu ay wadato oo la rabo in la fuliyo oo marba qeyb laynagu dayay. Waxaa ka mid ah sida xayada iyo xishoodka ay wax u yeeleen dadka social mediaha hadda ku soo yaacay, waa dad waalan oo jeel magnuun laga soo daayey. Markaasi waxay ka sheekaynayaan galmadii iyo xiriirkii gogoleed bay ka sheekaynayaan. Haween galmo ka sheekaynaysa adiga ma adduunka war wixii ridda loo xishoon loo xidhanayay ee leydhka loo dansanayay, xalaasha marka lagu gudanayo sidaa loo qarinayay, bal ka waran mid bannaan la soo fadhidoo iyadu ka sheekaynaysa oo macallimad ku ah. Waa dersi iyo fariin lagu dhiibayo iimaankaaga. Qofka muslimka iimaankiisaa la dhaawacayaa si uu tan ula qabsado, kuwa ka dambeeyaana ka sii weyn. Xagga hadalka, Tirmidi xadiis uu warinayaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay, iimaankuna wuxuu ka mid yahay waa sababaha jannada Ilaahay qiimiga badan iyo martisoorkiisa lagu mutaysanayo. Waalbadaa'u min aljafaa waaljafaau fi nnaar. Afxumada iyo dhaqan xumada iyo ruuxu inaanu xishoon waxay ka mid tahay qallafsanaanta iyo dhaqan xumaanta naarta lagu gelayo, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Dhallinyarada, dardaarankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaa xishoodka inuu dadka u dardaarmo. Saciid bnu Yasiid Alansaari nin la yidhaahdaa wuxuu leeyahay ana rajula ata nabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala: awsinii. Qaala: uusiika an tastaxiya min Allahi casa wajal. Nin baa nebiga yidhi: ii dardaaran. Saxaabadu ceelkii waxyiga ahaayee nebigu uu ka waraabinayey markuu waraabinayo, waxa ugu qiimaha badan ee Nebi Maxamed ay kala hadhi jireen dardaaran buu ahaa. Marka ii dardaaran, waxaan kuu dardaarmayaa buu yidhi, an tastaxiya min Allahi casa wajal, inaad Ilaahay ka xishooto, kamaa tastaxyi rajulan saalixan min qowmik, sidaad nin wanaagsan oo qoomkaaga uga xishoonayso. Dhallinyaradan raba marka tusaale inaan siiyo: macallinkaagii ama aabbaha ama adeerkaa ama qof kale oo aada qadarinayso, adigoo qaarkaaga sare qaawan yahay oo tricose trico maxaa la odhan jiray, surwaalkii gaabnaa aad maxaa dhalinyaradu gashan jirta, tricot, dayib, adoo kaasita ma kusoo bixi lahayd oo inta sare ay kuu qaawan tahay? Gabadhu aabbaheedoo guriga soo garaacay ama adeerkeed cawradeedu qaawan ma ku soo bixi lahayd? Maya, soo ma? Sidaad qofkaa uga xishoonayso si ka badan baa la rabaa inaad Ilaahay ku abuurtay aada uga xishooto. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo aan ku soo gebagabaynayaa xishoodka iyo qiimihiisa markuu nebigu uu inoo tilmaamayay, nin saxaabada ka mid a, ansaartii ka mid a, baa wuxuu arkay nin kale oo xishoonaya. Innaga Soomaali ahaan xishoodka qaarkii qaar baynu ceeb u naqaanaa, soo ma? Ma dumar baa tahay, maxaad la xishoonaysaa baynu naa. Ninkan ansaariga wuxuu le: nin xishoodkani waaba ku dhibay, waad xishoonaysaa. Nebigu wuxuu ku yihi: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War ninka daa, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Xishoodka iyo sariigta iyo dhowrsoonida yacni wuxuu qofku ay isgaadhsiisaa derajo iyo mansilo Kore inuu adduunkana qiimo uu ku yeesho, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa karaamo iyo maamuus uu ku yeesho. Marka social mediahu waa baro loogu talagalay in xishoodka lagu dilo, in akhlaaqda ilmaha lagu halleeyo, in haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda lagu baadiyeeyo. Maxaa xal u noqon kara? See xal loo gaari karaa? Nadwooyinka dambeynu insha Allahu tacaala aynu u dayn doonaa, maadaama waqti badan aad haddii Ilaahay ku roon yahay soo fadhideen. Insha Allahu tacaala kelimaadkan inaan ku camal falno, Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Soo ma waad wada akhriyeysaan, xufaad baad wada tihiin. Markuu yaraa qof aan Qur-aanka lasoo barin ma jiro fursadda aada hesheen, laakiin insha Allahu camal bay iyo tadbiiq bay diintu u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda uuna waafajiyo, xaqana Alle uu nagu dilo, adduunka kuwii karaamo iyo maamuus ku yeeshana Alla uu naga dhigo, aakhirana karaamada adduunyadu qiimo ma lehe, darajaadka Jannatulfirdows alaclaa kuwa Ilaahay uu ku maamuuso ee uu ku kulmiyo inuu Ilaahay naga dhigaan Alla weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.